Aynu joogno ee aadka qiimaha ule waan ku hambalyeynayaa iyo kasoo qaybgalayaasha faraha badan leh, odayaasha iyo xildhibaanaduba ku jiraan. Runtii businessku aad iyo aad buu baraka badayo, waa fiican yahay. Halkana de waa goob istaraatiiji, waa meel baahi weyn loo qabay tahay. Hargeysa marka laga yimaado, dadka xaafadda Jigjiga Yar ka tagoo dhane Berbere qabta, suuqaad gelayso way adkayd waddadaasi markaad ka baxayso saxmadeeda. Markaa iminka anugu gurigayga markaan ka soo baxo, kaalintana waxaa laga yaaba inaan shidaalka ka qaato, halkana Berbere ka tago. Markaa time yarna waad qaadanaysaa, dee halayana yar baad u jirtaaba. Markaa nicmada Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Waxaana soo kordhisay dee bilicdaa iyo waddadaa iyadana ay la sameeyey baa soo kordhiyey, businesskana hawl yareeyey. Shirkadda Haasna waan uga mahadnaqayaayo, iyadana waa kambani weyn oo shaqo adeeg fiican fidiya oo kaalmahooda ay aada u wanaagsan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cumarna waxaan leeyahay dee mabruuq, insha Allah Ilaahay meeluu barakeeya Allah ka dhigo. Markaa waxaad arkaysaa businesskii baa sii badanaya. Annaga xaafadda iyaduna geelay aada u badsan jirtay berigii hore, iminkana kaalmahaanu aada u badinaynaa. Annagaa ugu geel badan qolada reer Caddaa waa la yidhaha. Markaa iminka wixii dambena annagaa ugu kaalmo badanayna malaynaya haddii Alla ka dhigay waa sii badin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.